Mucaarado luuq ka soo baxa. Liverpool taageerayaashooda laba mid lay noqonayeen: nimankoodana balwada bararaan, nolosha wax ka dhacayaan, gabdhoodana aroos wax ka dhacay badan. Horyaalaa rabaa haddaa kaa maqlo, haddaa halkaas kaaga istaagi waay Alunara, halkaas haddaa kaaga istaagi waay, horyaalaa rabaa haddaa kaa maqlo. Weliga aniga sana malaxiis waadan saana dadku daba joogi jirteen, waxa qaadi jirteen ma lahan. 2019-kii dadkii wax xanuustaan anagoo maqanaa koobkan qaadeen. In EPL kan ay qaadeen xaalad sahlan maahan. League Cupkiin ma qaadino, halkii League Cup ma haystiino, xaafad iskaana yallaawo. Mucaarado luuq ka soo baxa, mucaarado luuq ka soo baxa. Crystal Palace ciyaartan wanaag mid baa idiin saarneed, balse baraj ma saartay ciyaartan. Liverpool maanta Ilaahay xaggiisa xataa kama qorn inay badis. Wallaahi billahi tallaahi ku dhahay, Ilaahay xaggiisa xitaa Liverpool inay maanta badis kama qorneen. Inta chance ee heshay halfkaa mii dambe, inta chance ee heshay ee khasaarisay, wax macquul maahan. Meeqa jeer oo goolhayaa xitaa Dean Henderson, Dean Henderson maanta waa ciyaaray. In waxaa caddaysay Dean Henderson oo ay ahayd player Manchester United ah, dhiigaagana maantana waa la degtay kooxda Manchester, kooxda Liverpool maanta waa la degtay. Liverpool Europa League ma hayso oo hadda xaalad adag ay ku jirtaa. EPL ka waa kana, waa sii galbaday. Arsenal Aston Villa ku dhagan waxyar kadib. Horyaalkan wuxuu leeyahay Man City iqaad, Arsenal iqaad oo horyaalkan leeyahay. Liverpool horyaalkan miida rabo. Maalin laxaas dhibcaa luus garaysan kulanka wuxuu Atalanta idin garaacday, maantana waa kana Crystal Palace idin garaacday. Muuqaalkayga ugu dambeysaa kadib ugu laabo. Aniga ma hadlo, aniga ma hadlee. Si haddaan hadlayn waxa u hadlaa si khibrad badan u hadlaa. Muuqaalkayga saaka adoo isweerarin qaybta ugu dambeysa raac, YouTube-ka ka hele, fiiri. Waxaan ku dhahay Crystal Palace dabyar mashidaysaa ku dhahay, mid kamid a kooxaha ugu mucjisada badan ku dhahay Crystal Palace. Koob markay garoonka soo gasho u fiirso, waxaa laga yaabaa laba saddex cadaan inay ku jirtaan, inta kale Afrikaan waay. Warag Ilaahay ka furto waay, dagaal la yaqaano waay, adina ku buubiya. Kolobo energy-ga kolobo hore u sheegtay eed malihid, energy-ga dhamaanaa tiri. Wallahi bilaa dalla waa ciyaar oo dhaaftay. War Crystal markaan ku leeyahay maanta inay Liverpool guuleysato xitaa Ilaahay xaggiisa kama qornay. Markaan ku leeyahay waxay tahay Jones mar chance helay, tar inta lagu soo siiyey uu Jones khasaariyey. Mara wuxuu khasaariyey kaambi halfka dambe ka hadlaa, halfka hore waxay ka hadlay, halfka dambe ka hadlaa. Jones kubad inta rax loo soo siiyey uu khasaariyey, madaxuu qabsaday Klopp. Mar kale waxaa dhacday Nunes asii goolhayaa helay, shuud been intuu shuuday, Dean Henderson gacanta ugu dhacday. Mar kale Saalaxa chance helay. Inta chance ee heshay iyo khasaarisay Liverpool tala ma lahan, mala xisaabin karo. Midda kale in maanta Crystal Palace ay guuleysato, Crystal Palace saxbiyaal oo fadhiga awood kacan maanta, wallahi fadhiga awood kacdan. Midda kale garoonkii cadaabka ahaa oo lamagalaayga ahaa oo kooxaha ka cabsan jireen oo kooxaha aysan soo geli jirin wuxuu noqday garoon moosu noqon runtii. Maalin laxaas Atalanta kusoo badisay oo weliba kusoo barisna ma dhihi kara, xitaa kusoo raaxaysatay. Maantana Crystal Palace inta tagtay, Crystal Palace maanta shaqa diyaarkeed maxaa dheh? Goolka meeqa daqiiqa ma taqaanaa? 14 daqiiqa Ciise goolka u dhaliyey. Weliba Mataatey, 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 gurigaaga intay degantahay Mataatey, Mataatey, qoorta iyo lugaha ruf. Allah kaas ciyaarta marna lagu kala bixin lahay. VVD intuu iskhalda u dhacay, Allah Robertsonow waxaa ka badbaadisay VVD ceebta ugu weyn. Haddaba ceeb waa dhacday, laakiin VVD waxaa ka badbaadisay ceebta ugu weynaada ka badbaadisay taariikhda. Tii Steven Gerrard uu baa ku sameynaya aa lasoo xasuusan lahaa maanta. VVD kubadda intuu ugu dhacay Matate, intuu Matate kubadda waa habaysa, laakiin Matate intuu kubadda watay, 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 uu fiig jag ka siiyey, Robertson xariiqada agteeda ka soo celiyey. Ma ahee VVD ceebta ugu weyn raaci lahayd waxay noqon lahayd, wuxuuna dib noo xusuusin lahaa Steven Gerrard. Dadkan kufo waa ka saman yihiin, kufo xilliga camal waa ka saman yihiin. Midda kale Liverpool horyaalka inay qaado biti uma lahanbo, sababtoo ah bal fiiri, lix kulan bisa hadda horyaalka dhiman. Inay maanta balisa qurux badan ay ahayd. Horyaalkan anaa ku dhahay horyaalkan cadaab waay. War Asto hadda ciyaarta hadda Arsenal ma socoto, Arsenal way badi kartaa, laakiin Aston Villa cadaab waa idane. Labada kulan ba ani xalaan sheegay aniga. Liverpool marka maanta maxaa loogu badiyey? Horta guuldarada markasta wixii xag Ilaahay kaaga qoran jis waa kugu dhacay, cid kaa celin karto ama oo kaa badbaadin karta ma lahan. Liverpool maanta kubad xumo looguma badin, sababtoo ah Liverpool maanta inta isku day ee sameysay Ilaahay la ogahay, inta chance ee heshay Saalax aa cunaay dabno. War Jota, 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 Jota markii la bedel lagu soo geliyo Jota kubad la sii maarad Cabdi kala isku dhigay kasoo warniyo. Crystal Palace maanta guushan iyo macalinkooda wallahi way u qalbeen. Kasoo bilaw Matate ilaa Dean Henderson ku keen, waxay ciyaareen kubad loo riiqay dhilin jabhad. Liverpool waxaa lahay comeback bartay, bal kaale comeback sameeya hadda samayn kartaa lahay. Haddaa comeback samaysaan Liverpool la lacag sharta haddaa comeback samaysan. Marka taageerayaasha Liverpool horyaalka waa ku daayay saakaa ku seexan ku haddii maanta bareej xataa ay gashaan ku dhahay Allah ku aruuriyaan ku dhahay, sababtoo EPL ka xaaladaha camal wax ka baxsan karo qof khibrad leh bisa ka baxsan karo. City carab kulamada noocan kula koobta City, Rodri dhinaca ka soo baxay, Kevin soo baxay, waa la furdaaminayan. Midda kale qof walba EPL kan ka tirsan oo koox ka taageero, hadday City markeed afaraad ay qaad taariikhda saas cid samays ma lahan.
Hadday City markeeda afar ay qaado, waxay noqon doontaa mid ka mid ah ceebihii ugu weyn abid ee summer EPL ka noqon doontaa, sababtoo ah sanadkan footballka sida caadiga ah qof walba kubad fiican uu soo bandhiga oo kubad cagta sanadkan waa soo bartay. Haddii marka City ay qaado markii afaraad, waxay noqon doontaa wax ku xanuun badan taageerayaasha Premier League. Marka Man City koobka asagaa dhahay qaad qaad. Hadda midda kale, hadda Liverpool san way ku days, inkastoo weli waxay dhaman yihiin oo Liverpool maybe ay qaadan karto horyaalkan, haddana Liverpool waa nijabeenbo oo taageerashooda Liverpool way nijabeen, macalinkooda wuu nijabay. Midda kale, maalin kasta ciid maahan. Maanta haddii maanta ninkii la yidhahdo Taliya Shubka wuxuu yidhi faataxa akhris, uu yidhi Ilaahay waxa kugu siiyey. Wuxuu yidhi adiga qur-aanka faataxada dul istaagnaan quraamada kale ugudu uu yidhi. Waana sax. Hadda fiiri, hadda maanta hooyada waxaa dhada, hooyo maanta badda u socdaa, waxa ii diraa shan iyo wax shan iyo waxay geliyaa tartuqla oo lagu geliyey. Maanta kale badda aada miskeenaysa, jadwalka bedel, qofa xanuunsan ama qof miskiin lacag loo ururna qaaraan keen, waxaa systemkaas duqda lacag ugu qaad. Laakiin Liverpool maanta kubad fiican way dheeshay runtii, way dadaashay. Saalaxa gool cunay, waxaa cunay Jones kubad cunay, waxaa cunay Darwin Núñez kubad. Darwin Núñez kan bi half saas marka loo soo maro waa lala cararo, wax jiri maahan. Midda kale, inta maanta wax ka qaldan ma aqaan. Calaa ayati xaal, Crystal Palace fadhiga uu ka cano waxay gaartay guul qurux badan leh. Kasoo bilow Mateta ilaa Dean Henderson, waxay soo bandhigeen kubaddan loo riyaaqay runtii oo aad u qurux badneed. Difaacyada kubadda si ay ula ciyaareen caadi maahan. Hadda sida caadiga ah horyaalka waxaa 73 dhibcood ku hayo kooxda Manchester City oo laba dhibcood hadda laga saray Liverpool. 71na waxaa iskale Arsenal. Arsenal marka maanta caawa ciyaaraysa 12:30 saacadan markuu muuqaalka in soo gaara, waxaa laga yaabaa Arsenal ciyaarta inay socotaa laga yaabo. Calaa ayati xaal, Liverpool caawa habeen umaysan ahayn. Hadda fiiri, hadda Liverpool FA Cup horta Liverpool ma ka hareen? Ma xasuusti inay ka hareen, waa laga yaabaa, ma xasuusti, laakiin waxaan ku hubaa horyaalka hadda saan waa ku daay horyaalkan hadda ilaa afkayga been kareem. Europa League hadda lugta labaad arki doonaa. Hadda lugta koowaad saddex laga kiciyay, weliba gurigooda igoo joogo. Europa League hadday dib u soo noolaan karaan waa la arki doonaa, laakiin Liverpool waxaan football aniga waxaan way isbedeli karaan. Marka taageerasha Liverpool caawa waxay isku sugi doonaan seasonka dambe, haddii seasonkan ay wax la'aan noqdaan kolbna uu bixi doonaa. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa in jahwareer uu bilowda laga yaabaa, maadaama macalinkoodan uu baxayo, macalin kale cusub imaan doono, buuqaa bilaaban doono, in macalinkaas iyo tiimkan isla qabsaan waa laga yaabaa. Calaa taxal, isku soo wada duub, Liverpool taageerashooda caawa caawa fiican uma runtii, waa habeen u muruga runtii. Horyaal intaas u soo rafaadayeen ee hadda seegi rabaan. Arsenal iyagana waa arki doona hadduu Ilaahay rado. Kuwan aa umaana marka kuwa farxadda caawa ku jiro Ambaleyriskooda farxadooda ha baxayso runtii.
Taageerayaasha Man City waa kuwana.
Iyagana niyo horyaalkan wuxuu u yahay niyo walo in horyaalkan ay qaadagto waxba kama ahan. Balaayo waa niyo balaayo horyaalkan joogto waay, balaayo cirka laga soo rido waay. Maanta waa ujeedin farxadooda aad waa tradingka maanta waa aad u farxsan runtii. Calaa ayati xaal, midda kale, Liverpool dadka ay wax ka sugayso waxaa kamid ah Darwin Núñez ka mid ah. Bal halkaan ila fiir, waa kana Núñez. Núñez iyo Erling Haaland waa labada player ee chance ugu badan khasaariyay Premier League seasonkan waay. 30 chance waxaa khasaariyay Erling Haaland oo ka badan Darwin Núñez, halka Darwin Núñez uu khasaariyay 25 khasaaro, 25 kubad oo gool loo filin kara oo chance waa weyn. Calaa ayati xaal, isku soo wada duub, taageerada Liverpool caawa cadaabkaas ku dhacay. Aad u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga hataa halkaan soo gaarteen. Waxay sugnaa waa Arsenal iyo City kulanka soo socda ee dheli doonto. Haddii aad muuqaalkan weli laa garin, laa garin oo sii share garay, kuna soo bir channelka, follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo gamal ku furto. Mahadsantihiin asxaabkiin taaga beella nabad.